Markana ku soo dhowaada warbixin ka hadlaysa shan arrimood oo ay habboon tahay in aad ilmahaaga u diidin. Culummada cilmunafsigu waxay sheegeen in marka ilmahaaga aad u samaynayso xuduud aanan ka gudbi karin in ay ku beerto shucuur xasilooni iyo ammaan ah oo uu si weyn oo aanan warwar lahayn howshiisa u guto. Laakiin cilmi baaris cusub ayaa sheegaysa natiijo taasi ka duwan oo xakamaynta badani ay ilmaha u keento xasilooni la'aan, hoosna u dhigto heerka xirfadda ilmaha looga baahan yahay. Qormadan oo aynu ka soo xiganay wargeyska Geeska Afrika, af Soomaalina aynu u rognay, waxaynu ku eegaynaa shan arrimood oo ay tahay inaanan ilmaha laga xakamayn iyo sababaha. Midda koowaad ayaa waxaa lagu sheegay su'aalaha badan ee ilmahaaga, xitaa haddii ay micno darro tahay. Ilmuhu marka uu korayo waxa uu joogto u bartaa waxyaabaha ku cusub ee dunida ku xeerani ka jirto. Sidaasi awgeeda waxay maskaxdiisu doontaa inay ogaato wax kasta aynan horay u aqoonin, cidda ugu dhowna uu ku tuhmayo inay ka jaahil saartaana waa waalidka. Marar badan ayaa ay waalidku ku adag tahay in uu ka jawaabo su'aalaha ilmihiisu isweydiinayo. Waxaa laga yaabaa in su'aasha aanan qudhiisu jawaab u hayn ama ay tahay jawaab uu u dareemayo inaan laga gaari karin xilliga ilmaha loo sheegi kari lahaa. Xeeldheerayaasha korinta ubadku waxay aaminsan yihiin in ay fiican tahay in ilmuhu uu habeen kasta la seexdo jawaabo badan oo su'aalahooda oo maanta ay isweydiinayaan ah, si ay maskaxdiisu ugu kaydsamaan. Talada ugu fiican ee waalidka la gudboonna waa in si degan oo maskaxda ilmaha la jaanqaadi karta uga jawaabo su'aalaha ilmaha. Waa in waalidku ogaado in su'aalaha ilmuhu qabo iyo jawaabtu uu ka bixinayo ay yihiin xarig isku xiran ilmaha iyo waalidka, mustaqbalkana saameyn ku yeelan doono nooca uu noqonayo xiriirka uu ilmuhu la yeelanayo waalidka. Sidoo kale, qaabka uu waalidka su'aalaha uga jawaabaa waxay saameyn weyn oo taban ama togan ku yeelanaysaa awoodda koritaanka maskaxda ilmaha. Talada ugu fiican ee waalidka la gudboon waa in su'aalaha ilmihiisa si degan oo aqligiisa la da' ah uga jawaabo, isaga oo aanan daalayn, islamarkaana aan ilmaha ku caburinaynin su'aalaha, balse ay habboon tahay in lagu dhiirageliyo ilmaha inuu dadka ku xeeran weydiiyo arrimo kasta oo kusoo cusboonaada. 2, oohinta ha ku celin ilmahaaga. Caruurtu wax kasta waxay u dareemaan si aad uga xasaasisan sida ay dadka waaweyn u dareemaan. Sidaas awgeeda waxaad mar kasta arkaysaa iyaga oo shucuurtooda cabiraya, laakiin dhibtu waxay tahay in marar badan ay shucuurtooda u cabiraan si aanan u fahmi karin ama u dulqaadan karin qofka weyn. Tusaale ahaan, waa in uu oohin ku cabiro dareenkiisa. Culummada cilmiga caruurtu waxay waalidka kula talinayaan in aanan ilmaha loo diidin oohinta, islamarkaana aan loo tusin in oohintu ay ceyb tahay. Sida ugu habboon ee aad oohinta ilmaha kula macaamili kartaa waa in aad fahamto sababta uu ooynayo, kadibna aad isku daydo in aad raaligeliso una muujiso inaad fahmayso sababta oohinta ugu wacan, balse ugu yaraan aad wax ka qaban karin ama haddii aad ka qaban karto in aad dhaqso uga jawaab celiso. Midda saddexaad, madax adeega iyo diidmada in la maamulo. Ilmaha yari waa qofka inta badan u abuuran madax adeega iyo faalignimo. Waa arrin iska dabiici ah in aad ku aragto in uu diidan yahay gacan ku haynta iyo u talinta buuxda ee waalidka, gaar ahaan da'aha qaarkood. Waxay khubarada cilmiga caruurtu sheegeen in waalidku ay la gudboon tahay in ay fahmaan marka uu ilmuhu marayo marxaladaasi madax adayga, kadibna ay kaga jawaabaan dhimris, soo dhoweyn iyo in ay waajib iyo amaro badan dusha ka saaraan oo ay tusaan inay ogol yihiin in xorriyad buuxda uu haysto. Waxa keliya oo ay u joogaanna ay tahay inay ka caawiyaan wixii ay da' ahaan iyo waayo aragnimo ahaan ku caawin karaan. Xitaa haddii uu ilmuhu falal badan oo qalad ah ku kaco, waxaa waalidka looga baahan yahay inuu fahmo saameynta da'da uu ilmuhu marayo iyo marxaladda isbedelada bayoloji ee jirkiisu ay u baahan tahay iyo waxyaabo badan oo looga garaabo ilmaha.
Waa da'da uu ilmuhu u baahan yahay in uu dareemo in xorriyadiisa isagu leeyahay oo waxa uu samaynayo uu maskaxdiisa kala imaanayo. Innagoo goordhow aadi doonno qodobka shanaad oo aynu kusoo gabagabayn doonno, balse qodobka afaraad ayaa waxa uu yahay: ha u diidin inuu sir gaar ah yeesho. Markastoo ay ilmuhu da' u kororto, waxay u qaadanayaan dareen ah inuu u baahan yahay xorriyad intii hore ka badan iyo siro u gaar ah oo uu naftiisa un la wadaago. Waalidku waa in ay taasi tixgeliyaan. Intaasi ka hor, waxyaabaha waajibka ku ah inuu barto in hadba marxaladda cimrigiisu marayo ay duruufteeda gaarka ah ku leedahay abuuristiisa iyo dabeecaddiisa. Waalidku waa in aan ilmuhu ku cadaadin ama ku qasbin inuu uga sheekeeyo arrimaha gaarka ah, waayo kalsoonida uu ilmuhu kugu qabaa kuma imaanayso inuu wax waliba kuu sheego, balse waxay ku imaanaysaa inuu arko in aad waxyaabaha qaar u gaarka ahi u daynayso si ay isaga uun sir ugu ahaadaan. Waxaa kaloo ay tani ilmaha baraysaa in hadhow uu ka adkaan karo in sirtiisu qarsado, oo xitaa haddii cadaadis la saaro aanan dhaqso sirihiisa u faafin, taasina waa qalad. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya haddii aynu soo qaadanno, carrada ha u diidin. Mid ka mid ah marxaladaha kala duwan ee korriinka ilmuhu marayo ayaa ah in dabeecadihiisa oo dhammi isbeddesho, oo caro badan iyo kulayl mararka qaarkood aan caadi ahayn. Xitaa inta badan waalidka iyo ilmuhu khilaaf badan ayaa soo kala dhex gala. Waxa ay culimmada cilmiga kula talinayaan in waalidku dulqaad dheeraad ah muujiyo, ilmahana muddada uu marxaladaasi dhaafayo si dabacsan uu ula macaamilo. Laakiin micnuhu ma ahan in carada laga ilaaliyo oo marka uu caroodo sida uu rabo loola macaamilo. Waxaase la rabaa xigmad dheeraad ah in waalidku uu kula dhaqmo ilmaha waqtigaas. Waa in ilmuhu fursad loo siiyo in caradiisu dhammaysto oo isaga issoo dejiyo. Haddii ay faragelin ka fursan weydo, si dhibris ah oo degan loola macaamilo oo loo dejiyo. Waxaad ogaataa in carada ilmaha oo caro laga horgeeyaa ay nafsiyan u dhaawacdo, khatarna ku tahay caafimaadka maskaxdiisa. Waxaa intaasi nooga idil warbixintii aynuga hadlaynay shanta arrimood ay habboon tahay in aanan ilmaha loo diidin. Waan filayaa in waalidiin badan iyo weliba dad badan oo ku xiran dhageysiga barnaamijkan ay wax badani ka dhaxleen.